Sababta keentay inaan barnaamijkan soo dedejiyo waxa weeye, waxaad moodaa in dadkeennii qalbi ahaan iyo maskax ahaan aad loogu soo duulay. Waxaad arkaysaa baraha bulshada marka aad eegayso in mar kasta la odhanayo dagaal baa la inagu soo qaadaya, Farmaajo imanayo, waa la ina jabiyey, meeye ciidankeenii, Habar Jecla meeday, Garxajis meeday, Habar Awal meeday, huuhaa, waa la iskugu kaaya tegay. Kan wararkan la akhriyayaan caawa rabaa inaan soo afjaray ee si fiican u dhegeyso. Horta marka koowaad, adigu ha noqonin haddaa tahay muwaadin reer Somaliland speaker ama qof ku hadla codka cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay soo dhex mariyaan qaar ka mid ah dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan culimo ayagu ku leeyihiin dalka, wadaadda ayagu ku leeyihiin, saxaafada ayagu ku leeyihiin, iyo welibana dad kale oo salaadiin iyo cuqaal iyo wax isku sheegayo shaarka Jamhuuriyadda Somaliland intay kuu soo xidhaan ku odhanaya ciidankeenii mee, wuu jabay, hubkiibaa laynaga qabsaday, huuha, balaayadaa akhriya, iyaga oo baqasho iyo naxdin ku sii ridaya dadka Jamhuuriyadda Somaliland, baddaadiina ka dhigay bed la iibiyey oo Muuse Biixi lacag tirsaday. Arrimaha haddaba intaanan u gelin, goormaa la qaadaya dagaal? Maxaase loo qaadaya? Sidaa doonta u qaado. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uma baahna inuu reer difaaco. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si fiican buu dhisan yahay, wax dhibaato ana ma gaadhin. Waxay la dhigan tahay hangaraalaha lugaha badan oo midi ka go'day. Waaye hubkii ugu casrisanaa uguna awooda badnaaba horta ciidanka qaranka lagu qalabay. Muddadaa 6da biloodna waxaa lagu sameynayay reform fara badan, maadaama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lacag badan la soo dhexgeliyey, dad badanna lagu dhex beertay oo huwan ah iyo huwan kalkaal oo siraha iyo balaayada iyo wixii jabka keenay ama dhibaatada maanta halkaan fadhina keenay, wixii oo dhan baa reform lagu sameynayey. Ciidankii baa la qabqabanayey, qaar badan baa laga saaray, maxkamadoodaa la geeyey. Howlaa jira fara badan oo aanan rabin inaan halkan ka sheego, laakiin wixii oo dhan ciidankii maanta wuu ka boogsaday, mooraalkoogina wuu dhisan yahay, dhaqaale ahaan wuu dhisan yahay, hubka noocii ugu dambeeyena wuu ku qalabaysan yahay. Ramadaan kadib insha Allah, sida aan xogta ku helayo, haddii aanay jirin xaalado kale oo xilligaasi, waa dagaal iyo huwantoo cagta la mariyo iyo gacanta oo lagu soo dhigo Laascaanood ilaa Yoocada. Ha iska dabaaldegeen, ha iska farxeen, waxay doonaan ha akhriyaan, iska daaya, waqtigu wuu yaryahay. Alaysa subxu biqariib? Ramadaan haynoo dhammaato. Midhaas waa iga intaa. Qaabkee baa loo gelayaa? Yaa iyaga caawinaya? Maxaa keenay Farmaajo inuu yidhahdo, Farmaajo maanta inuu yidhaahdo guumaysiyo? Waxay hal sheekaa ka dambaysa. Waa barnaamij loogu soo talagalay waardaaro dhammaantii dagaalkan ha galo, hana ka midaysnaado, dhaqaale iyo wax kastana ha loo keenay Farmaajo intaa dhex. Waana arrin lagu mudaynayo waxaa la yidhaha Daarood oo loogu talagalay inay dagaalkan galaan, Somalilandna aanay la wareegin gobolka. Waayahay, dowladda Itoobiya arrintan si fiican bay meelaha ugu daran ee Somaliland berigii dhibaatadu kaga dhacaysay markay xidhatay dhinac walba ee lasoo caabin waayey, waxay ahayd nimankii dowlad deegaanka ee kasoo jeeda halkaasi, ina Cagjar iyo reeraha halkaa degan, Bartire iyo Abaskuul iyo Ogaadeen iyo Qurufqaashka oo dhan ee halkaa jooga ayaa hubka, dhaqaalaha iyo dawadaba toos uga soo dejinaya Buuhoodle. Ciidankii Liyu Booliska oo dhanna dagaalka qayb bay ka ahaayeen, waana lagu qabtay. Maanta dhammaan xuduudaha oo dhan inta la dhararsan carra Dhulbahantay ilaa iyo Isaaq ciidankii Itoobiya federaalka jooga, mana dhici doonto in xagga ay ka yimaadaan. Okay, dhinacan iyo Somaliland bay noqotay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awood buu ku dhex marayaa. Midhaa iga qabt ee iga qora, waxa liya wax hor istaagi doonaana ma jiraan. Toosna waxaa looga bilaabayaa dhammaan fadhiisimaha ay ku leeyihiin, cagtaana la marinayaa. Waxay noqotay qolooyin kale maxaabiis baa laynaga hayaa. War baan idiin sheegayaa. Tusaale, maxaabiista ninka ugu darajada sarreeya soo Faysal Cabdi Bootaan maaha? Ilaahay ha xafidee. Waayi 1988 August ayaa waxa uu ku dhaawacmay magaalada Hargeysa isagoo faqash la dagaalamaya, cadowga na kala dagaalamaya ayuu ku dhaawacmay. Maalintaa inuu dhintuu doonayay, laakiin tiisi may noqon. Ninka ragiina maalin buu dhintaa, laakiin 10 jeer dhimashadeeda waxa weeye maalinba gabadh yar intay sawir la soo gasho, maalinba isagoo meel ka bariis cunaya in sawir laga soo qaado, maalinba waa ninka raga ama waa la dilaa ama waa la sii daayaa ama arrin baa loo sameeyaa. Taa qaadan mayna dee.
Waxa weeye ninka ragiina xilligu dhimanayana Ilaahay baa kule, xilliga uu noolaanayana Ilaahay baa kule. Maxaabiista haddii xoog lagu soo furan karana way iman, haddii kale 300 baad sheegaysaa, kumayaal kale hadday dhimanayaan, Jamhuuriyadda Somaliland way u qalantaa in kumayaal iyo malaayiin dhiig loo daadiyo. Qarankana dhiig iyo xinjiruu ku joogaa. Hal maalin oo uu intaasi kugu dhacdayna malaayiin iyo boqolaal. Adeer, dowladdii Soomaaliya ee ugu awooda badnayd Afrika ciidankeygii bay cuneen. Macadalla waaba in yaro huwan oo isa soo urursatay. Taas waa intaa. Wadamo fara badan baa haddaba iyaga soo taageeraya, awood kale ma hayaan, hub iyo waxaasaa lasoo siinaya, sida Masar, Eritrea, Jabuuti iyo nimanka la yidhaahdo Turkiga iyo waxyaabahaas. Waxaasna wax meel weyn tegaya maaha. Somaliland waxaa xagga dambe ka jooga Ingiriiska, Imaaraadka, Maraykanka, wadamo fara badan. Somalilandna waxaa la yidhi, war niman yahow, xadkiinii soo xidha, ictiraaf baanu doonaynaa, qaybna way naga maqan tahay, socon mayso. Cabsi kalaa jirta laba ah. Mid waa cabsida nimanka khawaarijta oo imika ku beermay si toosa meeshii la odhan jiray Buuhoodlana saldhigya ka samaystay eeriyadaasoo dhan oo la wada ogyahay. Midna waxa weeye nimankii Xuutiyiintii oo la filaya inuu xidhiidh dhex maro oo halkan iyo Laasqorayo inta la iskaga gudbo hub iyo waxyaabo fara badan keeni kara, maadaama iminkaba inay hubka ka iibiyaan. Taasina waa khatar kale oo ku iman karta wadamada Etoobiya, Maraykanka, Ingiriiska ee saldhigyada military meesha ku yeelanaya, iyo sidoo kale Imaaraadka oo dekadii maalgashaday iyo ganacsi fara badan oo meesha dhex maraya. Uma baahna inay wadanka qayb ka mida waxaasi sii joogjoogaan, ee waxa weeye labada daarood mid uunbaa lagu biiri. Intaa iska farxa, dabaaldega, 25-ka Ogos ku celceliya, libin lagaaga dambeeyey libin maaha. Iga qora haddaba kuwa le reer Somaliland ee dagaalka ee kan kale cantaratufaynaya kan kale looma joojinayo. Xisbiyadii qarankuna way heshiiyeen, waxa la doorashadana waynu gelanaa, gacantaana waynu ku codaynanaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu maraya, kharashkeygii hawsheediina halkaasa la maraya, komishankaa la sugayaa muddada uu ku qabanayo. Muuse Biixina diyaar buu yahay doorashadana inuu qabto, haddii laga badiyana dhiibo, haddii kalena la isla garto. Arrimahaasina way dhammaadeen. Kuwii islahaa doorashada iyo waxaan uga faa'iidaystana halkaasi sheekadooda ku dhammaatay. Dagaal muddo lagu dheeraysanayaana ma jiro. Waxa weeye maalinta doorashadana waa la cayimayaa, 13-ka Noofembar, maalin heblaayo, saacadaasi meel kasta oo la dhigaya. Dagaalkuna wuu soconayaa, dalka waa la xoreynayaa. Ninkii dalkaa lala xoreeyana garab istaaga unbaan anagu cod u haynaa haddaan reer Somaliland. Arrintaasi iyo arrimo kale oo aanan rabin inaan halkan ka sheego, sir ciidana ayaa jira, bishaarooyin fara badan baa jira. Guul reer Somaliland. Waxaan idin leeyahay nacabka iyo inta yare meelaha laga soo tuurtuurayo yuu idin damqin, ha isdhiibina, iga daaya niyad jabka, hore u socda, iga gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Ha naxo, wadmuhu ha go'o, wax la qarinaya.